Soo dhawaada. Aan ku bilaabay liiska golaha wasiirada Soomaaliya oo la diyaariyey ayaan ogaanay in meelaha qaar isbeddel uu ka dhacay. Dad rajo badan lahaa oo liiskani rabay inay kasoo muuqdaan ayaa haddaan ogaanay in rajabeel ay ku dhaceen, kuwaasoo rajadooda hoos u dhacday. Kadib kulan shalay madaxtooyada Soomaaliya mar kale ay ku wada qaateen shalay oo Khamiis aheeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxaa rajabeel ku dhacay siyaasiyiin badan oo markii hore kalsooni weyn qabay kasoo muuqashada golaha wasiirada. Xogo lagu kalsoonaan karo oo uu helay janalkeena Sirta Wararka iyo xubno ku dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaan kasoo xiganay in xubno badan oo rajo lahaa ay quusteen. Xubnahaas waxaa ka mid ah Xasan Cabdi Cawad oo quus ka taagan inuu kasoo muuqdo ninkan oo loo sodaalinayo inuu heli karo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Xasan Cabdi Cawad waa milkiilaha shirkadda Dahabshiil Group ee Soomaaliya. Warbixino hore waxaan ku sheegnay in rajadiisa 90% ay ahayd markii hore kasoo muuqashada liiska golaha wasiirada, gaar ahaan xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin haddana 10kii maalmood dheeraada lagu daray kulmadii dhacay waxay sababtay in meelaha qaar isbeddel uu ku dhaco. Sida la rumaysan yahay, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku waafaqay in liiska la diyaariyey magacyada golaha wasiiradana ay diyaarsan yihiin, balse aan la shaacin ilaa inta fursadaha la haysto oo laga gaarayo 4ta ilaa 3da bisha Agosto. Intaas waxaa la sheegay in isbedelo ay dhici karaan oo ay jiraan dad badan oo shakhsiyaad ah oo ku dhegan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ina rabaa in golaha wasiirada ay kasoo muuqdaan. Waxay tani fursad u abuurtay siyaasiyiin dhowr ah, kuwaas oo markii hore rajabeel ahaa ama rajadooda aada u yareedo rajabeel uu ku dhacay. Hase yeeshee dib in baarlamaanku 10 maalmood uu siiyo falanqeyn lagu sameeyey liiska iyo xubnihii diyaarsanaa ayaa waxay sababtay in xubno aan rajo lahayn oo banaanka ka taagnaa markii hore in hadda xeendaabka ay soo galeen, xubno ku jiray markii hore liiskana laga tiray oo xubno kale lagu bedelay marka la eego isbedelka siyaasadda iyo qancinta dhinacyada qaar. Xasan Cawad oo dhowaan iska casilay shaqadii uu ka hayay shirkadda Dahabshiil Group, kaasoo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa isfaham darro xoog leh ka dhalatay qaabka xilka loogu magacaabi karo iyo inuu heli karo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markii hore rajo ayuu lahaa intuusan baarlamaanka 10ka maalmood ku dirin, laakiin waxaa rajadiisa dilay 10kii maalmood ee baarlamaanka ah. Xisbiga UDP waxay isku aragtaa inay noqon la-yihiin sida la sheegayo shakhsiyaadka ugu waaweyn ee kasoo muuqashada golaha wasiirada ama inay soo galaan. Waxaan ogaanay in xubno badan oo xisbiga UDP ah in hadda ayna rajabeel uu ku dhacay oo liiskana iska waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba senator Saalax Axmed Jaamac uu la rabo inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub, waana laba nin oo hadda madaxweynuhu saaxiibo leeyahay, laakiin liiska golaha wasiirada aan markii hore ku jirin. Waana meelaha uu isbedelada uu ka dhacay oo sababay in liiska meelo kamid a dib loogu noqdo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo markii hore wajihiisa quus iyo inaysan soo laaban karin ayaa mar kale hadda fursadooda sare usoo kacday, waxayna heshay fursad ah iyadoo ra-iisul wasaare Xamse ka codsatay in ay qayb ka noqdo dadka lagu soo celinayo xukuumadda. Waxaana la sheegay rajada Khadiijo Maxamed Diiriye markii 10ka maalmood ee baarlamaanka uu ku daray kadib rajadeeda ay sare u kacday ayna heshay kalsooni ah kasoo muuqashada golaha wasiirada. 70 cisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooran yahay xafiiska shaqada jooga, sida muuqata waxa uu weli aan lasoo magacaabin muddo bil iyo ka badanba qaadatay magacaabista golaha wasiirada, iyadoo 10 cisho dheeraada baarlamaanka ugu daray ra-iisul wasaare Xamse inuu kusoo xusho golihiisa wasiirada. Xogo kale uu helayo janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in la kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay kan ugu adag, maadaama xafiiskiisa uu ku jiro mashquulo siyaasadeed oo abaal sheegashada ay jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wajahaya abaal sheegashada ugu badan ee la xiriira doorashadii dhacday, dhaqaalaha xubno badan dhaqaale ku bixiyey, xubno ololaha ay kambeynka ka shaqeynayay, balse suurtagal kama dhigi karto xubnaha abaal sheegashada ah oo aada u badan ee jagooyinka ay rabaan, taasoo ina adkeyn karta in golaha wasiirada si fudud dhammaantood kaga soo muuqdaan. Isriiriixasho fara badan ayaa jira, waxaase xogtan helin ay sheegayaan in maalinta Sabtida ilaa Axadda ee fooda nagu soo hayso in lagu dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada Soomaaliya haddii aysan wax iska bedelin saan xogta ku helnay.
Dad badan oo rajo lahaa ayaa hadda rajabeel ku dhacay, kuwo badan oo rajo lahaana rajadoodu aad ayay usoo sarakacday. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa albaabada kasoo xirtay xildhibaano badan oo baarlamaanka, kuwaasoo baadi goobaya kasoo muuqashada xukuumadda, iyadoo weli Muqdisho ay ka socto kulamo gaargaar ah iyo weliba mid siyaasadeed iyo mid beeleed, islamarkaana la rabo in lagu wajaho dhismaha xukuumadda cusub iyo talooyinka kulamadaasi. Ayaa haddana waxaa muuqata in kala shaki xoog leh ka dhex jiro madaxda qaranka qaarkood. Inkastoo Xamse iyo Xasan Sheekh ay yihiin muxaafis siyaasadeed oo isla socdaan, oo labaduba ay hadda wajahayaan waqtigan culays xoog leh oo kaga imaanaya dhinacyada qaar, haddana fursadaha waxaa la sheegay inay tahay mid kaloo aada u waaweyn. Laakiin madaxda qaranka ayaa iska maareeyay la kulanka iyo qaabilaada xildhibaanada faraha badan ee raba in xukuumaddu ay kasoo muuqdaan. Kulan dhex maray saacado ka hor Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa xogaha la gelaya waxay sheegayeen in xukuumadda ay lasoo magacaabi doono lana soo dejin doono Sabtida ilaa Axadda ay u badnaan doonto in lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Balse waxaa muuqata in la isku fahmi la'yahay weli hanaanka awood qaybsiga kuraasta qaar ee beelaha, sida wasaaradaha A ah, wasaaradaha B-ga ah iyo wasaaradaha C ah, iyo si loo kala siinayo iyadoo loo marayo hab qaybsiga 4.5 oo beelaha xilalka wax ku qaybsadaan. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda oo loo saadaalinayo hadda Professor Doodishe oo xisbiga UDP xubin firfircoon ka ah, iyadoo ay u badan tahay in danjire loo magacaabi karo ama inuu kasoo muuqan doono xukuumadda, iyadoo la fiirinayo A oo xukuumaddu ay kulliin beeshuu kasoo jeedo. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa walaac xoog leh ka muujinaya sida la sheegay in iyadoo la tashiyo lala sameysanayo, in lala tashiyo lala sameystay ahayd, laakiin hadda aan wax la tashiya lala sameysanayn. Sidoo kale maamulada deegaanka ama dowlad goboleedyada ayaa la sheegay la tashiyadooda ay hadda aada u yar tahay. Akhbaarta kale aan hel ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday la kulanka xildhibaano codsaday inay is arkaan oo ay kala hadlaan madaxweynaha arrinta xukuumadda lasoo dhisayo, isaga oo la sheegay in madaxweynuhu ka cudur daartay la kulanka xildhibaano fara badan oo codsaday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inuu wajahaya mashquulkii ugu badnaa, iyadoo siyaasiyiin badan oo mucaaradka qeybihiisa kala duwana ay rabaan xildoon yihiin inay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub. Dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna la sheegay in jahwarar xoog loo wajahaya oo ah araajida qabashada araajida ama codsiyada dad qurba joog ah iyo qorax joog ah, kuwaasoo dhammaantoodba shaqo raadis ah oo dowladda cusub ee Soomaaliya raba inay kasoo biiraan. Balse waxaa muuqata go'aan in dowladdu qaadatay, gaaraan madaxweynaha oo iska diiday la kulanka xildhibaanada faraha badan ee raba in madaxweynuhu ay laaluushaan ama iskala hadlaan ee ku aadan kasoo muuqashada xukuumadda. Lama oga jawiga siyaasadeed iyo isbeddelka ku imaan kara Soomaaliya xaaladda marka la qiimeeyo sida ay ku socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu rabo in isbeddelkan golaha wasiirada ay noqoto mid dhinacyada qaarkood si wadajir ay kaga soo muuqdaan, laakiin haddana waxaa dadka qaarkood walwal xoog leh ka muujinayaan sida waxay ku socdaan iyo xubnaha imaan kara xukuumadda cusub inay kasoo mid noqdaan. Dhinaca kale aan u gudbay, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa mushaar kordhin uu sameeyey shaqaalaha hay-adda NISA. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tallaabo sare ugu qaadayo mushaharka saraakiisha ciidamada iyo weliba shaqaalaha hay-adda. Kordhinta mushaharka uu sameeyey agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa waxay imaaneysaa kadib markii la jaray lacagihii shakhsiyaadka gaarka ahaa ee lagu naasnuujin jiray hay-adda oo ay bixin jireen hay-ado kale. Qarashaha siyaasadeed oo maamulkii hore Farmaajo hay-adaha uu ku maareyn jiray iyo kuwa arrimo siyaasadeed ayaa hadda la joojiyey. Agaasimaha tan iyo markuu la wareegay hogaanka hay-adda NISA wuxuu ku sameeyey isbeddel dhowr ah oo muhiim u ahaa hay-adda oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhex yaacday arrimaha siyaasadda. Janaalkiina Sirta Wararka ayaa helay shaxda mushaar kordhinta tan iyo weliba tan kordhinta darajooyinka ciidanka uu Mahad Salaad uu sameeyey. 1, darajada gaashaanle waxa uu horay mushaar ahaan u qaadan jiray 400 ilaa iyo 500. Hadda waxaa laga dhigay waa 400 ayuu qaadan jiray, haddana 100 ayaa loogu daray, waxaana looga dhigay 5. 2, jaamacadda, qofka oo shahaadada koowaad ee jaamacadda haysta horey wuxuu u qaadan jiray 300, hadda waxaa laga dhigay 350. Halkaas waxaa ka muuqato in $50 loogu daray.
Saddex, shaqaalaha haysta shahaadada dugsiga sare waxaa musharaxaan u qaadan jiray 200, haddana waxaa looga dhigay 300. Meeshaas waxaa muuqata in 100 loogu daray. Afar, mudane ama shaqaale kale oo aan haysan shahaado midkoodna oo xirfadlayaal lagu shaqaaleysay mushaarkoodu wuxuu ahaa 150, haddase waxaa laga dhigay 200. Darajada dable sidoo kale mushaar ahaan u qaadan jiray 150, hadda waxaa laga dhigay 200. Sidoo kale agaasimaha ayaa go'aamiyey in askarta, saraakiisha hay'adaha kale ee geeriyootay qoysaskooda xaquuq ay ku heli doonaan hay'adda NISA oo ay xaquuq ay leeyihiin. Haddaba markay sidaas ay tahay ayaa dhinaca kale shaqaalaha hay'adda NISA qaarkood ay arrintan ay ka hadleen. Xog la hubiyey oo la dusiyey ayaa sheegay in Qatar, dowladda Qatar ay ka mid tahay ee dadka bixiya mushaaraadka hay'adda NISA. Qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda NISA ayaana la xaqiijiyey in xogtan ay nala wadaageen oo ku saabsan in qaarkood mushaarkii laga joojiyey. Waxay sheegeen agaasimaha Maxamed Salaad in shaqaalaha hay'adda NISA uu ku amray in qof walba oo iska jiro 40% mushaarka uu qaadanayo. Tusaale ahaan, qofka qaata $300 waxaa laga jarayaa $110, taasoo u dhiganta in $108 uu qaadan doono. Qofka qaadan doona lacagta $400 waxaa laga jarayaa $150, taasoo ka dhigantay $250 uu qaadan doono. Qofka qaata 500 waxaa laga jari doonaa 180, waxaana la siin doonaa $320. Bishii lixaad, waa bishii lixaad ee Juun, waxaa la sheegay inaysan wax mushaara xitaa qaadan shaqaalaha dowladda ilaa bishii toddobaad. Xogta la baahiyey warbaahinta ee la siiyey shalay galab taliyaha hay'adda NISA mushaar kordhinta ayaa la sheegay in lagu daboolayay eedo waaweyn oo durbo bannaan kusoo baxay oo ah in ciidanku aysan helin jaah mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen sida ay ku doodeen. Waa agaaga faahfaahinta wararkan oo ka dhammaystiran wararkeena kale idin kugu soo gudbin doona. Mustafa Cagjar fasraad ayuu ka bixiyey qorshe xadgudub ku ahaa Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa fasiraad ka bixiyey qorshe hore uu sheegay maamulkiisa uu ka damacsan yahay, kaas oo ahaa inuu sameyn doono aag cagaaran oo argagixisada karan oona ka sameyn doono xadka deegaanka uu la wadaago dhanka gobolka Hiiraan. Halkii hore Cagjar oo markii hore uu sheegay in aan laga fiirsan maamulkiisa, kaas uu sheegay in xadgudub dhuleed uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee maanta wuxuu mar kale madaxweynuhu sheegay in qorshahaas aysan damba kale oo uusan xadgudub ku ahayn Soomaaliya, maadaama ilaa hadda Soomaaliya ay jirto, waa Soomaaliya aysan jirin meel ay ku xaqiijisay ama ay ku ogolaatay dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda Ethiopia laga maamulo in dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed ee Ethiopia la siiyey. Soomaalinimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan u hayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin aniga kalama jeedin inaan dhulkan u xaqiijiyo Ethiopia, ee waxaan kala jeeday waxaa yeelay in halkan qad cagaaran aan ka dhigno oo aan ka dhigno meel argagixisada ka caagan, ayuu yidhi. Waa hadal aan yidhi ma jirto dhul iyo xuduud aan cidna haysan oo lagala wareegay Soomaaliya, laakiin Al-Shabaab ayaan rabnaa halkan inaan ka ilaalino, ayuu yidhi.